بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa idaaradda Jaamacadda Hargeysa iyo maamulka kuliyadda diraasaadka islaamiga ee luqada af carabiga iyo dhammaan walaalihii ka qayb qaatay ee suuragelinta muxaadaradan caawa aan idinla wadaagayo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xuduurka dhammaantiin ardayda, jazaakum Allahu khayran. Waxaan rajaynayaa inaynu insha Allah aynu kala faa'iidaysan doonno caawa. Mowduuca caawa aan idinla wadaagayaa waxa weeyaan qaybo ka mida taxanaha taariikh dahabiya iyo sheekooyin xariir ah oo ay dhacdooyinkeyga xuruufteeda ay qoreen arday dhallinyara oo muslimiin ah oo ku noolaa waqooyiga America. Ardaydaasi oo jaamacadaha ka dhiganaysay waqooyiga America oo laysku yidhaah USA da iyo Kanada laysku yidhaahdo. Dhallinyartaasi raad ayay kaga tegeen dhulalka ay ku noolaayeen, jaamacadaha iyo collegeskaasi ay wax ka barteen. Fatrada aan ka hadlayaana waa waxaa u badan waa sideetanadii weeyaan intaan anugu ardayga ka ahaa Maraykan, laakiin waxaynu dib u milicsan doonnaa toddobaatanadii oo saldhig iyo aasaas u ahaa dacwada ka hirgashay North America iyo faafinta uu islaamku uu ku dhex faafay. Ardaydaasi badankoogu markay jaamacadahoogii dhammaysteen ama heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad, ninba intii Ilaahay uga calfay, waxay ku noqdeen dalalkoogiiba ku noqdeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in midhaha wanaagsan iyo raadkaasi khayrka leh ee ay arladaasi North America ay kaga tegeen inuu Ilaahay subxana wa tacaala abaalkeeda uu ku cusleeyo miisaankooga maalinta qiyaamaha, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaan jecelahay intaynaan gudagelin mowduuca, dabcan faafinta dacwada ayuu mowduucu la xidhiidhaa, ama in islaamka loo bandhigo dad aan muslim ahayn, isla markaana dadka muslimiinka iimaankoogu daciif yahay iyaga laftooda la baraarujiyo oo iimaankooga boorka laga tumo. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa qur-aanka uu ku yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah." Khayriyada ummaddani waxay ku xidhantahay saddexdaa shardi, sida Cumar radi Allahu tacaala canhu Ibnu Kathiir ka soo warinayo, waa ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ummadda muslimku ama dhul islaam ha ku noolaadaan ama dhul gaala ha ku noolaadaane, waxaa loo baahan inay wanaag isfaraan, xumaanta ay iska reebaan, Ilaahayna subxana wa tacaala ay rumeeyaan. Cafan, cafan. Imaam Bukhaari oo Imaam Muslim waxay soo wariyeen, Sahl ibnu Sacad radi Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu soo warinayaa in nebigu sala Allahu calay wasalam, xadiiska macruufka ah, markuu Cali bin Abi Taalib uu Khaybar, maalintii Khaybar, ayaa wuxuu nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Fawallaahi lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min an yakuuna laka xumru nacami." Xumru nacamna waa geel qaali ahaa oo carabtu ay ku faani jirtay oo nafiis ahaa. Waxay culimmadu leeyihiin inaad kuwaasi mulkido, xoolaha qaaliga ah, geelaa qaaliga ah, waxaa kaaga khayr badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adiga sababtaa uu qof uu ku soo hanuuniyo. Waay aynu ogaano, waxaana tihiin da'yar baa tihiin. Qofka bini'aadmigu markuu adduunyadan ka huleelo ee qabrigiisa ka galo, wuxuu ka tagaa raad wanaagsan ama raad fiican. Geeridaada kadibna waxa taariikhda kuu gala ee lagu diiwaangeliyo ee lagu xusuustaa waa raadkaagii, ama ha noqdo mid fiican ama ha noqdo mid xun ha noqdo, walciyaadu billaah. Inta haddaan ka imaado, arday baynu ka hadlaynaa North America wax ka baratay oo jaamacada ka gashay oo diintana ku faafisay, laakiin Ardaydaasi muslimiinta ee xilliyadaasi 70-adii iyo 80-adii Maraykan tagtay waxaynu qaymin karnaa afar nooc bay ahaayeen, afar qaybood ayay ahaayeen. Qaybta hore waxay ahayd qayb arday markay dhulalkoogii joogeen ku xidhnaa xarakaad islaamiya. Waxaanan filayaa inaad la fahmaysaan waxaan u jeedo xarakaad islaamiya, bimacnaa waxay ku soo dhex in barbaareen xarakaad dacawiya, oon hadhow aan idiin kala faahfaahin doono intay ahaayeen. Waxaa jiray qaar Ikhwaan Muslimiinkaa jiray, qaar salafiyiinaa jiray, qaar tabliiqaa jiray, waxaa jiray, allahuma salli ala Maxamed, Xisbu Taxriirkaa jiray, waxaa jiray Aljamaaca Alislaamiya oo u badneyd Hindida iyo Bakistaanida iyo Banglaadeshka, oo ah in jamaacadii Sheekh Almawduudi raxmatullaahi calayhi oo aasaasay, oo iyagoo dhinaca u badnaa. Marka dhallinyartaasi maadaama ay ku soo dhex koreen xarakaad islaamiya iyo jamaacooyin dacawiya, markay Maraykan yimaadeen waxay la yimaadeen iyagoo xambaarsan hami dacawiya. Tacliin ha soo doontaan, laakiin waxa ku weynaa bal dhulkan ay yimaadeen sida islaamka ay ugu faafin lahaayeen, midhaha diintana ay ugu beeri lahaayeen. Nooca labaad ee ardaydaasi waxay ahaayeen arday iska xambaarsanaa inay diinta ay dadka ay la wadaagaan iyo dacwadana ay fidiyaan, laakiin wax intimaa xarakiya ama xigto dhaqdhaqaaqeed aan lahayn. Qolada saddexaad waxay ahaayeen iyaguna dhalinyar ama arday iska muslimiin caadiya, laakiin aan danaynayn faafinta islaamka iyo inay dacwada islaamka mujtamacan cusub ay leeyihiin ay ku soo biireen inay la wadaagaan. Qoladaas waa qolada saddexaad. Qolada afraad waxay ahaayeen arday muslin ah oo inaan dafireen, laakiin cusaabay ahaayeen. Waxaad mooddaa in badankoogu ama iyagoo caasiina ay ka yimaadeen oo ku gabood falay diintoodii, inkastoo muslimiin ahaayeen dhulalkoogii, way jireen kuwo badan oo saasiya oo maalinkaa maanta ah in sidaa ku yimid Maraykan iyadoo xaaladoodu ay tahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa qaar iska wanaagsanaa, laakiin markay in ay yimaadeen environmentkaasi ama bay'adaasi macsida iyo dunuubtu ay ku badan tahay, weliba jaamacadaha gudahooda, iyaguna kuwa ku biiray oo in laga yaabo inay simbirraxoodeen. Laakiin kuwo badan oo labadan qole dambe ka mid a, kuwa iyagoo cusaada Maraykan yimid iyo kuwii in Maraykan gudihiisa ku inxiraafay ee macsida ku dhacay, kuwo badan oo ka midii dacwadu way ta'siir bay ku samaysay. Mar dambena waxay u soo noqdeen diintoodii iyo masaajidadii iyo maraakistii islaamigaha. Haddaan intaa ka soo gudbo, aan waxaan idinka sheego in waaqica jaamicaadka Maraykan fatrada aan ka sheekeynayo, waana waaqic iska caamo jaamacadaha Maraykanku ay leeyihiin. Khatarta taallay markaanu jaamacadaha dhiganay laba nooc bay ahayn. Wuxuu ahaa mid khatar la xidhiirta dhinaca fikirka iyo ideologiga, yacni inxiraafaad fikriga oo badan oo yaallay jaamacadaha gudahooda. Nooca labaad wuxuu ahaa inxiraaf dhinaca suluuga ah, oo mathalkii oo kale dhaqanka girlfriend iyo boyfriend la yidhaha, oo wax iska caadiya sida biyaha loo cabo kale weeyaan. Bimacnaa zinadu mujtamacaadkaasi jaamacadaha dhexdeeda, weliba habeenada yacni weekendka la yidhaahda ee Saturday nightka iyo Sunday nightku, waxa weyn waa wax iska caamo lagu yaqaano jaamacadaha Maraykan inay ardaydu khamri cabbaan, in maalinka maanta ah dadkaasi ardayda gaaladii in dee dhaqankaasi boyfriend iyo girlfriend uu iska yahay wax caadiya. Khatarteeday lahayd, waxaana hubaalay in dhallinyarta muslimiinta qaar ka midii ay dhaqankaasi xun ay ku dhaceen. Haddaan ku noqdo dhinaca khatarta fikriga ee jaamacadaha Maraykanka taalla, waa inxiraafaadka fikriga weeyaane. Markaad jaamacad Maraykan ama college, university, waxaad doonto ahaatee aad dhiganayso, waxbarasho uma tegisid oo ma odhanaysid waxaan ahay engineering student baan ahay ama waxaan ahay science student, ma odhanaysid. Jaamacadaha waxaa taalla afkaar baa taalla, macallimiinta wax kuu dhigaysaa, weliba kalaasyada social science-ka waxa ay gudbiyaan afkaaro khatara oo ilxaad uu ku shaqlan yahay, in secularism calmaanida ay ku shaqlan tahay, in diin la'aani ay ku shaqlan tahay. Marka waxa weeyaan jaamacadaha fikradahaas ay yaalla oo professorkii isagoo wax kuu dhigaya ay haddana fikradahaasi ayuu si sahla u gudbin karaa oo ardayda ta'hiir ugu samayn karaa. Waayahay, taa waxaa ka sokaysa in environmentka jaamacadda gudaheeda, albey'a aljaamiciya lafteeda, ardayda dhiganaysa afkaaro kala duwan bay wataan. Waxaa jira arday in mulxidiina, waxaa jiray berigaasi 80-adii aan ardayga ahaa in arday shuuciyiina jaamacaddaa dhigan jiray. Sheekh Calina wuu jaamacadda isaga laftiisa uu soo dhigtay.
Waxaa ka jiray ood la yaabi kartaa arday shuuciyiin Soomaaliya oo communiska ku qanacsanaa xilligaasi oo islaamkuba ma garanaysa maxay tole in hujuumayey. Waxaa jiray arday khaliijiyiina oo shuuciyiin ahaa. Jaamacaddan dhiganay waxaa ka jiray Itixaad Talabat Alkhaliijiyiin oo ahaa khaliijiyiin, sacuudiyiin iyo imaaraatiyiin iskugu jira oo shuuciyiina iyo kuwa kaleba. Waxaa jiray falastiiniin shuuciyiin aa dhigi jirtay. Marka jaamacaddu waxay ahayd macrad bay ahayd, bandhig uu yacni koox walba oo arday ama kuwa kiristaankaa ka jiray, nooc walba, kuwa yahuuddaa jiray, muslimiintuna dabcan waxa weeyaan meesha ay ku guulaysteen ama meelaha ay bandiiradda islaamka ka dhex taageen waxaa ka mid ahaa in campusaska jaamacadaha in iyo collegeska oo fikradaha fara badan ee jaamacadda loo soo bandhigayay ardaydu iyaguna ay qayb laxaadle ka qaateen oo islaamkoogii ama fikir ahaan ay u soo bandhigeen amaba suluuk ahaan oo ah ku dhaqanka ay ku dhaqmayaan diintooda iyo islaamnimadooda. Waay haddaba ardayda muslimiinta ah ee jaamacadaha dhiganaysay, dabcan waan idiin soo sheegay dhinaca jamaacooyinka, kuwii jamaacooyin ku soo jiri jiray, xarakaadka meesha jiray, ama Ikhwaan Muslimiinka ama Salafiyiinta ama Tabliiqa ama Xisbu Taxriirka ama Aljamaca Alislaamiya oo u badnayd saanideri Bakistaaniyiinta iyo Hindida iyo Bangladeshka. Camalka islaamiga ay bilaabeen maxay ula jeedeen? Taasaa su'aalaha. Iyo dacwada ay fidineen maxay ula jeedeen? Awalan wa qabla kulli shay waxay ahayd inay nafahooga ilaaliyaan, waayo haddaanad naftaada aanad ilaalin cid kale ma ilaalin karaysid. Mujtamacaasina waxa weeyaan waa mujtamac dee dhaqankii islaamka iyo akhlaaqiyaadkii islaamka intaba ka fog. Waa dhaqan ay fududahay in lagu simbirraxoodo xumaano badan oo hadhow qofku ay mararka qaarkood ayba ku adkaataba inuu ka soo noqdo, hadduu khamriga barto, hadduu drugska barto iyo hadduu xumaanayaalka kaleba u barto. Marka ardaydu ducaadda ahayd dadaalkooga koowaad wuxuu ku wajahnaa awalan wa qabla kulli shay bal inay iyagu ay isbadbaadiyaan. Ta labaad waxay ahayd inay ardayda kale muslimiinta ah iyaga laftooda intii ay wax tari kari lahaayeen ay wax taraan ayay iyadana ay ku dadaaliyeen. Ta saddexaad waxay ahayd in diinta islaamka oo raxmada oo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka isagoo nabigeeni sal ly slam ka hadlaaya uu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Oon hore idinku soo sheegay, akhi, inaad adigu diinta la noolaato keligaa maaha, ukhtii, inaad diinta keligaa la noolaata maaha. Islaamka waxa weeyaan waa risaala caalamiya oo waa inay ka baxdo xuduudda muslimiinta. Waa bini aadam badan baa jira oo u ooman oo doonaya inay islaamka bartaan, inay kuwan badanna ay muslimiin ood maanta aad og tahay sida ixsaa'iyaadka iyo tirokoobyadu ay sheegayaan, islaamku waa diinta ugu faafitaanka badan Maraykan, diinta ugu faafitaanka badan weeyaan, diin ka faafitaan badan ma jirto. Taasina waxay ku timid waa juhuudda iyo dadaalka dadka muslimiintu ay bixiyeen. Dhalinyarta muslimiinta ee Maraykan tagtay iyo Kanadaba ama bishakal caam galbeedka tagtay 70-adii, 80-adii, meelo badan oo caalamul islaami ka jira waxaa ka talin jiray dictators aan dadka u ogoleyn inay ra'yigooga cabbiraan, aan ogoleyn ama ra'yigooga siyaasiga ah ama ra'yigooga caqaa'idiga ama kooga fikrigaba inay cabbiraan. Oo waxa weeyaan dad badan oo dhallinyaro ah ayaa maalinka maanta ah looga abaal dhigay in jeelalka la geliyo, in jaamacadaha laga eriyo, in la cadaadiyo. Dee wixii culimmada iyo ducaadda lagu hayn jiray 70-adii, 80-adiina waynu ogeen, jeelalkii lagu jirdili jiray, dadba qaar badan la laayay. Marka ardaydani markay Maraykan timid waxa ay dareemeen inay fursad u heleen inay cabbiraan aaraadooda iyo afkaartooda. Waxaan xusuustaa habeen annagoo inama carabooda fadhino arday ah ayaa waxaa nala joogay wiil Suuriya oo markaasuu Suuriya ka yimid, waa 80-adii weeyaan. Dabcan qadaayaadka ay dhalinyartu markaa ay ka niqaashin jireen waxaa mar walba soo galayay awdaacda siyaasiga ee caalam islaami ka jirtay. Mar allaala yarkii wuu cabsaday, wuu cabsaday, waayo xaaladda uu kaga yimid dalkiisii Suuriya waxay ahayd in qof walba aad ka shakido, in xitaa waxaan la yaabay intuu daaqadda istaagay iska eegay inay cid dhegaysanayso. Walu fiirso yacni wadciga ay dadku ku noolaayeen Iyo markay Maraykan dhul xorriyad aad leedahay, fikirkaad cabiri karso, ra'yigaaga siyaasiga aad jeedin karto, waxay ahayd wax la yaab leh. Waxaan garanayaa ninoo saaxiib aanu ahaynoo in Libiya 79kii ama 78kii ayuu Maraykan yimid. Waxyaabaha Maraykan keenay, arday buu ku ahaa jaamacad magaalada Benghazi ayuu arday ka ahaa, engineering student buu ahaa. Waxaa ku dhacay in Qadaafi ardaydii ay jaamacaddooda dhigan jireen qaar ka mida jaamacadda horteeda lagu daldaloo la dilay, uu iskaga soo baxsaday. Waxaan doonayaa inaan fahamsiiyo awdaacda ay arday iyo dhalinyaro badan oo muslimiin ay ka yimaadeen markii North America ay tageen. Awdaac afka la iska hayo, dictator baa wixii xukumaya, ra'yigaaga ma sheegan kartid, in fikirkaaga ma cabiri kartid, iltizaamkaaga diiniga ma muujin kartid. Waxay yimaadeen dhul maxay? Dhul waxaasoo dhami ay u bannaan tahay oy aaraadoodii iyo afkaartoodii ay cabiri karaan. Taasina waxa ay ta'siir ku yeelatay in niqaashaad fara badan oo xilligaa taagnaa ay ardaydu ama jaamacadaha gudahooga ama guryahooga markay wada fadhiyaan ama jalasaadka majaalis masaajidda iyo Islamic centerska, Islamic centerska waxaan jeedaa xarumaha islaamka lagu qabanayo, inay arrimaha ka wada niqaashi jireen. Matalkii oo kale, haddaan yar dedejiyo mawduuca, ee siddeetanadii arrimaha aad iyo aadka caanka u ahaa waxaa ka mid ahaa matalkii oo kale intifaadadii Falastiin. Soo xilligaa may bilaabmin, 80yaday bilaamatay kacdoonkii in shacbiga reer Falastiin ee doonayey inay iska xoreeyaan in isticmaarka Yuhuudda ee intifaadada magaranaysa maxay tole loogu magac daray. Waxaa mawduuc qaa'ima oo ay ardaydu mar walba ka wada hadli jirtay. Waxaa ka mid ahaa shiicada iyo kacaankii Iiraan, oo xaqiiqatan ardayda ahlu sunnaha ay Iiraan iyo shiicadu hujuun weyn ku soo qaadeen, iyagoo isleh waxaad hanan doontaan ardaydan sunniyiinta ah ee jaamacadaha iyo collegeska Maraykan wax ka dhigta. Laakiin wuxuu ahaa mashruuc ay Iiraan, inkastoo lacag badan ku bixisay, ay ku fashilantay buu ahaa. Mashruuc ay ku fashilantay oo ay ku hanan kari weyday ardaydii sunniyiinta ahayd ee jaamacadaha Maraykanka iyo collegeska wax ka baran jiray. Mawaadiicda qaa'imka ahaa xilligaas waxaa ka mid ahaa in islaamiyiin badan oo waxaan u jeedaa islaamiyiin meelaha caalam islaami ka mid ah inay alcamal siyaasi ay galeen oo ay qaarkood ka qayb qaateen in baarlamaanada dalalkooga. Waxaa arrin ardayda Maraykan wax ka dhiganaysay ay isku khilaafsaneed, niqaashaad badan baa laga yeelan jiray, culimmada timaadada su'aal baa laga weydiin jiray, kii ogol iyo kii khilaafsanba. Oo waayo waxa qofka ra'yigiisii dee waa meel aan idin yidhi waa majaalaad qofku ra'yigiisa uu ku cabiri karayo. Waxaa kaloo ka mid ahaa jihaadkii Afghanistan baa ka mid ahaa ee shacbiga Afghaan iskaga xoreynayeen in Ruushkii iyo waxaan u jeedaa Alitixaadi Sovieti, Soviet Unionkii. Waxaa mawduuc aad iyo aad u qaa'ima ayuu ahaa oo quluubta dadka muslimiinta iyo dhalinyarta khaasatan muslimiintuna uu ku tacalluqsanaa. Taa waxaan u leeyahay mawaadiicda siyaasiga ah ee caalam islaami ka taagnaa xilliga dhalinyarta Maraykanka, dhalinyarta jaamacadaha Maraykanka wax ka dhiganaysay kamay maqneen. Kaannahum dabcan internet may jirin, laakiin waxaa jiray jaraa'id iyo majallaad iyo culimo timaada. Waxaasoo dhami waxay ta'siir badan ay ku yeesheen, ay noqotayna albaab u furay dhalinyartii iyo ardaydii muslimiinta ee Maraykan iyo North America joogtay inay si toosa ay quluubtooda iyo cawaatiftooda iyo cuquushoodu ay ugu xidhnaato axdaasta waaweyn ee ka jirtay caalam islaami, oonay noqonun dad North America ku go'ay ku nool oo waaqicoogii iyo wadcigoogii ay kaga yimaadeen dhulalkooga muslimiintana aan maalinkaa maanta cilaaqa la lahayn. Waay say u bilaamatay dacwada islaamigee North America ay dhalinyartu ay bilaabeen? Taariikh ahaan haddaad baadho waxaad helaysaa in urur ardayeedkii ugu horreeyey ee North America ka bilaabmay wuxuu ahaa Muslim Students Association, oo loo soo gaabiyo MSA. Ya waa ururka in ardayda muslimiinta ee no USA and Canada labada buu ka jiray, Muslim Students Association, MSA na waa loo soo gaabiya MSA. Ururkaasi waxaa la aasaasay 1963kii, aad buu ugu horreeyey 1963kii. Waa urur ardayeedkii ugu horreeyey ee laga dhex bilaabay jaamacadaha Maraykanka. Ilaa imika wuu jiraa, oo waxaad arkaysaa jaamacadaha Maraykanka iyo collegeska intaba wuu ka jiraa. Wuxuu ku xidhnaa in urur kaloo la odhan jiray oo isagu ka weynaa, isaga la odhan karo in aabba ama hooy uu ahaa, in ISNA, Islamic Society of North America ayuu ku xidhnaa. Dabcan ururkaasi dadka badankooga ku xidhnaa waxay ahaayeen In dhinaca in dadka Bakistaanida iyo maalinka maanta ah Hindida, inkastoo ay Carab badan ay ku jireen, dabcan Soomaalidu aad bay u yaraayeen, teelteel bay Soomaalidu ahaayeen, oo arday Soomaaliyeed oo badan oo la sheegi karo xilliyadaasi North America may joogin. Jaamacadda waxaan filaya Lafoole ayaa iyo tii beerihii baa soo diri jiray ardayda aad tacliinta ugu fiican oo scholarship yaa la soo siin jiray, laakiin may jirin cadad weyn oo arday Soomaaliyeed oo Maraykan markaa ka dhex muuqatay may jirin. Ururkaasi MSO sidaa u jira ayaa waxa dhacday in 1973kii ama saddex iyo ama 74kii, waa dadka warinaya way isku khilaafaan, 73kii ama 74kii ayaa dhinaca magaalada Boston oo jaamacado fiifiican ay ku yaalaan ayaa arday Kuweytiyiina ayaa waxay ka bilaabeen yacni nawaad aasaas u noqday camal islaamiya oo markii dambe aad ugu dhex faafay ardayda, yaanan oon Carabtoo keliya ee ardayda af Carabiga ku hadasha. Dhalinyarta Soomaalida ee siddeetanadii Maraykan ku noolee wadaadada ahaana waxa weyn daa'iradaasi ayay markii dambe ay dhex galeen oo qayb ka noqdeen. Waxay ka bilaabeen guri afar maqsina, hadda bal fiirso, guri afar maqsina oo ay dhalinyartu isugu iman jireen habeenada weekendka oo kale. Qaarkood baa duruus soo diyaarin jiray, qaarkood baa magaranaysa waxay tahay mukhayamaad bay samayn jireen, camps, in qiyaamuleyl bay samayn jireen, in kubadda ayay wada ciyaari jireen. Laakiin ardaydii camalkaasi dabada ka waday may ahayn niman iska socdo, may ahayn, hadaf bay lahaayeen. Waxay doonayeen inay aasaasaan camal islaamiya oo hadhow waxtar u yeesha ardayda muslimiinta ee iman doonta ama xilligaaba joogtay North America. Gurigaasi waxay u bixiyeen Daar Arqam bay u bixiyeen. Laakiin camalkaasi Ilaahay baa ogaa baanu isleenay ardaydii bilaabtay ee Kuweytiyiinta ahaa ikhlaaskooga islaamiyiin bay ahaayeen, iyagoo hamiga dacwada wata dalkoogii ka yimid. Wuu weynaaday markii dambe, wuxuu wada gaadhay wilaayaadka Maraykanka o dhan buu wada gaadhay, wuxuuna isku bedelay mu'asaso markii dambe loo bixiyey Raabita Shabaab Almuslim Alcarabi. Raabita Shabaab Almuslim Alcarabi waxay noqotay mu'asasad aad iyo aad u xoog badan oo Maraykan oo dhan shirkooga December aakhirkiigaa la samayn jiray. Baryihii annagu aanu tegi jirnay sideetanada, magaranaysaa, waxaa isku iman jiray ilaa 5000 oo arday baa iskugu iman jiray. 5 cishaa la wadi jiray. Convention centerska magaalooyinka Maraykanka ugu waaweyn ayaa lagu qaban jiray. Tobanaan culimo ayaa caalam islaami laga keeni jiray oo shantaa cisho ama lixdaa cisho muxaadaraad iyo seminaaro iyo magaranaysaa majaalis fatwo ah sidaa u wadi jiray, oo zaad ay u noqon jirtay ardayda muslimiinta ah ee af Carabiga ku hadasha. Markuu mu'tamarku dhammaado, waxa weeyaan waxaa magaranaysaa maxay toleeyihiin culimada ayaa lagu faafin jiray walaayaadka iyo mudunka Maraykan oo dhan, oo sheekh walbaaba intuu magaalo tago ayaa laga yaabaa 3 cisho, 4 cisho intuu soo joogo masaajidka iyo Islamic centerka uu muxaadarooyin ka akhriyo, duruus ka akhriyo, su'aalaha ardayda uu ka jawaabo. Amase waxaan ujeedaa Raabida Shabaab Muslim Carabi waxa weeye khayr badan ayay ardaydii af Carabiga ku hadli jirtay ee North America joogtay oy Soomaalidu ay ka mid ahayd, khayr badan bay kala kulmeen, Ilaahayna uu ku anfacay. Waxaa isna jiray Jimciyatu Qur'aan Sunna oo iyana ahayd mu'asasad in mu'tamar aad u weyn, inkastoona ka raabidada aanu leekeen, samayn jirtay oo culimo waaweyn iyaduna keeni jirtay. Qaabka ay u qaban jireenoo wuxuu la mid ahaa ka raabidada, culimmadaa la keenaa, dhowr cishaa la joogaa, deetana culimmadaasi ayaa waxa loo kala diraa wilaayaadka iyo magaalooyinka Maraykan baa loo kala diraa si ay ardayda ay ugu faa'iideeyaan. Waxaa ka mid ahaa in ijtimaaca tabliiqa oo isaguna ay dad badan iyo arday badan ay iskugu iman jireen. Waxaa ka mid ahaa kan isna aan idin lahaa Islamic Society of North America, oo iyaga laakiin waxaa u badneed jaaliyadda u badnayd, jaaliyadda ayaa u badneed, laakiin ardaydu waxay u badnaayeen kuwa kale ayay u badnaayeen. Xisbu Taxriir, Allahu aclam, kuma hayo inay mu'tamar lahaayeen, laakiin kolley masaajidada iyo in collegeka iyo university dhexdeeda iyaga laftoodu nashaad bay ku lahaayeen, jarideer ay lahaayeen bay qaymin jireen, afkaartoodana ardayda way la wadaagi jireen. Waay intaa haddaan ka imaado maraakista islaamiga ee waxyaabaha ay dhalinyarta ardayda muslimiinta ee North America ku guulaysteen, waxaa ka mid ah almost taqriiban yacni magaalo walba oo Maraykana masaajiday ka sameeyey. Magaalooyinka waaweyn haddaynu ka nimaadno Maraykan, waxaa jira waxa la yidhahaa college towns ama university towns.
College townka ama university townku waxa weeyaan waa magaalo yar oo ay jaamacad ama college ay ku taallo. Magaaladaa yarna inta badan dhaqaalaheega iyo shaqaalaheegu wuxuu ku xidhan yahay nolosheeduba jaamacaddaasi. Jaamacadaha waaweyn ee Maraykan ugu caansanna waxay ku yaallaan yacni in university town ama college town ayay ku yaallaan. Ardaydaasi North America tagtay, waxaan idhi, waxay ku guulaysteen in Islamic centers iyo masaajid ay ka dhiseen in magaalooyinkii Maraykan oo ay ku faafiyeen. Nashaadaadkoogu muxuu ahaa, ayuha alikhwa walakhawaat? Yacni activitieska ay samayn jireen waxaa ka mid ahaa awalan mu'tamarada aan idin sheegay. Waxaa ka mid ahaa mukhayamaad. Mukhayamaad maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa xilliyada ay jaamacaduhu ay fasaxa yihiin, xilligan oo kale ayaa waxaa la soo abaabulayaa in ardayda la geeyo markaska ama Islamic centerka ku xidhan ee dibadda la geeyo, oo waxa weeyaan dee ama cityda ama stateka ayaa waxay leeyihin waxa la idhahaa in camps, oo meelo la seexdo, meelo lagu ciyaaro, in madbakhii cuntada lagu karinayey ayay leeyihin. Marka ardayda waxaa loo kaxayn jiray iyagoo in badan, mukhayamaadkaasaa la geyn jiray. Nashaadaadka mukhayamaadka laga siin jiray maxaa ka mid ahaa ee laga jeedin jiray ama lagu qaban jiray? Waxaa ka mid ahaa muxaadaraad la jeedin jiray, waxaa ka mid ahaa qiyaamileyl in la tukan jiray, waxaa ka mid ahaa salaada subax marka la tukado kadib in maalinkaa maanta ah in xalaqad tajwiida la samayn jiray, waxaa ka mid ahaa in ciyaar ama volleyball ama kubadda cagta, waxaa ka mid ahaa hiking, in ardaydu ay keenta dhex lugayso. Cumuuman nashaadaadka mukhayamaadka lagu samayn jiray waxay ahaayeen nashaadaad aad iyo aad u dhisi jiray in caqiidada, diinta, intimaaga, identityga iyo thaqaafadda ardayda muslimiinta ah. Waxaa ka mid ahaa masaajidka gudihiisa ama Islamic centerka gudihiisa in habeen walboo jumcaha muxaadaro lagu qaban jiray oo ardaydu isku iman jireen, deetan la wada cashayn jiray. Waxaa ka mid ahaa nashaadaadkooga in jaamacadda ama kollejka gudaheeda usbuucii mar ay samayn jireen table ama maalinkaa maanta ah miis ay ku soo bandhigaan buwaagta iyo literatureka islaamka oo af Ingiriisi ku qoran, si dadka doonaya inay islaamka bartaan ay u helaan yacni source ama marjac ay ka bartaan islaamkii. Taas nashaad weyn oo qaban jireen buu ahaa, dadna way ku soo islaami jireen. Waxaa ka mid ahaa oo kale in khudbadda jimcaha ay kollejka gudahiisa ay ka akhri jireen. Yani khudbadna masaajidada laga akhri jiray hadduu masjid ama la masaajid xilligaa uu jiray, laakiin waxaa daruuri ahayd in jaamacadaha gudahooga khudbad jimce laga akhriyo. Khudbaddaa jimcana haaliban waxa akhri jiray dabcan waxay ahaayeenuun ardaydun bay ahaayeen ee isxil saari jiray, oo liis baa jiri jiray lagu qori jiray ardayda kii ku tabarucaya inuu khudbadda jimcahaasi bishu markay intaa tahay uu akhriyo. Dabcan waxaan filayaa malaha waa la eedaamay, muxaadaradan ma dhowo, laakiin waxoogaa ma yar dulmari doona insha Allah biidni taala. Waxaan idinku idhi ardaydu hadafkooga ugu weyn wuxuu ahaa maxay? Inay nafahooga ilaaliyaan, walaalahooda kale ardayda ee iimaankoogu daciif yahay ay masaajida ku soo xidhaan, isla markaana ay mujtamaca ay u bandhigaan islaamka ay u bandhigaan. Waxyaabaha yacni ta'hiirka weyn ku yeeshay ee aad iyo aad u saaciday dhallinyarta muslimiinta ah waxaan filayaa waxaa ka mid ahaa dibeedyo uu samayn jiray asheekh Axmed Didaad raxmat ullahi caleyh. Axmed Didaad waad maqasheen, Zakir Naik baa ardaygiisii ah. Markaa sheekhu 1986kii baan filayaa ama 88kii, labadaa mid ayuu Maraykan yimid. Debate caan ahaa ayaa wuxuu la galay baadari weyn oo evangelical ah oo Jimmy Swaggart la yidhaahdo. Wuxuu ahaa debate aad iyo aad loo wada yimid oo ay dad badan ka soo qayb galeen. Debateyada uu iyo muxaadarooyinka uu Axmed Didaad ka jeedin jiray kiristaanka oo uu xoog saari jiray in Biblku aanu ahayn hadalkii Ilaahay, in Nebi Ciise aanu Ilaahay ahayn, in Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam uu yahay kii rususha lagu khatimay, bal uu ku doodi jiray Biblekaaba lagu sheegayba. Waxay ahayd Masaa-isha uu Sheekh Axmed Didaad uu dhallinyarta u soo bandhigay, markaa berigaa internet ma jirin, laakiin cajaladii video la daawan jiray, waxay ahaayeen arrimo dhallinyarta muslimiinta xamaasad geliyey, oo waxay ku dhiiradeen inay baadariyadii iyo kiristaankii ay diinta ugu islaamka u soo bandhigaan, iyagoo daliilo u haya in dee diintooda ay baatil tahay, inaanu Bible-ku aanu hadalkii Ilaahay ahayn, inuu Qur-aanku yahay keli hadalkii Ilaahay iyo risaaladii Ilaahay, in Nebi Ciise aanu inankii Ilaahay ama Ilaahay aanu ahayn, in Nebi Maxamed rususha lagu aqbalay, in dee lagu khatimay. Masaa'ishaas waxaa masaa'il sida Sheekh Axmed Didaad uu soo bandhigaayey oo xamaasad ay ku jirtay oo qanaacad caqli ay ku jirtay, inay dhalinyartii muslimiinta ay aad iyo aad ay u dhiirigeliyeen. Waa masalo aad iyo aad u muhiima oo dhalinyarta muslimiintu ay u baahnaayeen. Waxaa jiray Doctor Jamaal Badawi oo isaga laftiisu debate samayn jiray, laakiin Sheekh Axmed Didaad iyo Doctor Jamaal Badawi farqiga u dhexeeyey wuxuu ahaa, Doctor Jamaal wuxuu arkayey in si fudud oo aan shiddo lahayn in doodda loola galo kiristaanka, laakiin Axmed Didaad wuxuu arkayay calcaks buu arkayay, oo wuxuu lahaa masaa'ishan waa masaa'il caqiide ah, waa masaa'il tawxiid ah, sida loo baahay in loo soo bandhigaa waa inay tahay si aad iyo aad ay qanaacad ugu jirto, oo weliba qofka aad la doodisin aad runta wejiga kaga tuuriso. Walidaalika waxaa loo bixiyey the lion of the stage, the lion of the stage. Waayo Axmed Didaad haddaad cajaladiisa daawato, markuu qofku la doodayo waxaad moodaysaa inuu yahay libaax qofkaa cunaya. Waxaan filaya Abu Xaniife iyo Shaaficiyaba iyagana sifadaasoo kale lagu tilmaamay. Bimacnaa waxa weeyaan xujadiisa aad u adkayd, dad badanna way ku muslimeen oo islaamka ay ku soo galeen. Sidaan idin idhina, xitaa ardaydii muslimiinta ahayd ee Maraykan ku nooleed jaamacadda dhiganaysay aad iyo aad bay in usluubkii iyo dariiqadii uu kiristaanka ula niqaashayey ay wax ugu tartay oo ay saaciday. Waxaan xusuustaa maraan qaatay class ee world religions, diimaha adduunyada. Marka waxaa classka dhigayey oday baadari oo dee aad buu u weynaa, PhD buu theology haystay, 80-kana wuu gaadhay, wuxuuna ku dhawaaba inuu waxbaridda uu ka retire garoobo. Markaa summer bed, summer 1985 waan xusuustaa. Wuxuu yidhi: "Waxba classka ha iman, ee soo akhriso. Markaa diimaha adduunka kamida oon taada ahayn in paper ka soo qor, warqad ka soo qor," buu igu yidhi. Waahay baan ku idhi. Marka waxaan doontay inaan kiristaanka aan ka qoro, caqiidada kiristaanka. Cajalaha Axmed Didaad baan saan idhi yaallay, waan dhegaystay, buwaagtiis baan akhristay, warqaddii baan soo qoray. End of the term, termkii markuu dhammaanaya ama semesterkii, ayaan professorkii baan kusoo noqday. Waan hadda u fiirsay, PhD buu theology ku haystaaye. Wuxuu ku yidhi: "Miyaad wax su'aala ka haysaa diinta kiristaanka?" Tabcan Axmed Didaad baan soo dhegaystay, su'aalihiisii baan hayaa, wuxuu ku doodi jiray ayaan soo qortay. Laba su'aalood ayaan professorkii weydiiyey. Su-aasha hore waxaa ahayd: "Maxaad u leedihiin Nebi Ciise waa inankii Ilaahay? Why you are saying Jesus is the son of God? Miyayna jirin baan Old Testamentka kitaabkiina markaad ku noqotaan waxaa jira dad badan oo iyaga laftooda titlekaa la siiyey the son of God? Why Jesus oo keligii uu u yahay inankii Ilaahay?" Wuxuu yidhi su-aashaa weligiis baan weydiin, kamuna jawaabin. Su-aasha labaadaan weydiiye waxay ahayd: "When Jesus was on the cross," Jesus markuu Jesus, Ciise leeyihin, Nebi Ciise, tacaala allahu camaa yaquuluun, dee ay Ilahay ku shabahayaan, inankii Ilaah bay dhahdaan, markuu deldelnaaye la dilay, ileen qayb Ilaahay ka mida sida caqiidadunu tahay baa deldelneedoo dhimatee, who was ruling the world? Yaa adduunyada xukumayey? Uu ka aamusay, igamuu jawaabin. Classkiina waxaan filaya ABC classkii. Laakiin waxaa dhacday inan Sacuudiyan oo saaxiibeen oo isagu markaa ay professorkan aad isku yaqaaneen ayaa mar dambe ii sheegay: "Maxamedow, professorkii wuu islaamay." Aniga gacantayda kuma islaamin, xaqa waxaa loo celiyaa dadkii ciddii samaysay. Inankaa Sacuudiga gacantiisa ku islaamay. Kolkaas wuxuu waniyo, laakiin wuu dhimanayo, dhakhtar ku yaalaaye, maad raacaynu soo siyaaranay. Waanu u tagnay, wuu sii dhimanayaa, laakiin weli consciouskiisii wuu joogaa. Inan uu yahay ayaa ag fadhida. Waxaan ku yidhi: "Ma la hadli karnaa?" Waanu la hadlay, shahaadadaan u qabtay, wuu inaga daba yidhi. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waa maxay, ikhwaanii wa akhawaatii? Waxaan leeyahay Sheekh Axmed Didaad usluubkiisa Siduu diinta u soo bandhigayay, caqiidada Islaamka, in shirkiyaadka ay nasaaradu leedahay, usluubkiisa wuxuu ta'hiir badan ku yeeshay dhalinyartii muslimiinta ahayd ee halkaa dhiganaysay. Waxaan ayidayaa usluubka Sheekh Axmed Deedat, xadiiska Cadiy bnu Xaatim radi Allahu tacaala canhu uu leeyahay: "Ataytu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam wa fii cunuqii saliibun." Cadiy bnu Xaatim kristaan bu ahaa markii intaanu islaamin. Wuxuu yidhi: waxaan umid nebigaan umid sala Allahu calayh wasalam, kolkaasaa cunaha xataa halkaa qoortaan u jeedaa waxa ii sugnaa saliib, cross, kan gaalada kristaan kaasaa ii sugnaa. Faqaala, nebigaa igu yidhi: "Yaa Cadiy bnu Xaatim, alqi hada alwathan min cunuqik." Saliibkan qoorta kaaga lallaadaa iska tuur. Nebigu sal slam soo qaar ma odhan karaan inuu nebigu u yarkaadiyo oo maxay saasoo kale maaha abadan. Nebigu toos buu ugu sheegay: "Yaa Cadiy bnu Xaatim, alqi hada alwathan min cunuqik." Qisaan xusuustaa in nin African American oo masaajidka Ramadaan nagula ictikaafay. Marka wuxuu basketball player buu ahaa, team weyn, I think waxa weeyaan aawiye aduu tiimamka basketballka ciyaara ayuu mid u ciyaari jiray. Wuu islaamay, imika waa nin weyn, oday weyn weeyaan, magaranaysa, nin dheerooda intaa leeg. Wuuna la ictikaafay, xitaa musxafka Qur'aanka af Carabi ku akhriya. Marka wuxuu buug buu qoray, wuuna nooga sheekeeyey carruurtuu dhalinyarta masaajidku in badan la hadlay siduu ku soo islaamay. Wuxuu yidhi: annagoo game baanu wada lahayn qoladan Los Angeles u ciyaartee Lakerska la yidhaha, baaraka Allah fi shacli, Lakerska la yidhaha. Marka Kariim Cabdiljabbaar baa u ciyaari jiray. Wuxuu yidhi: gameka bilowgiisii ama dhammaantii annagoo lockerka joognaa ayaa waxaan xidhnaa saliib baan xidhnaa buu yidhi. Waa nin African American ah, Kariim Cabdiljabbaarna muslim buu ahaa. Marka Kariim baa igu yidhi, intuu crosskii saliibkii intuu saa u tilmaamay buu yidhi: "What's this?" Soo su-aal fudud maaha, waa maxay waxani? Wuxuu isagu wuxuu ictiqaadsan inuu yahay Nebi Ciise uu astaanu yahay, siday sheeganayaan, tacaala camaa yaquuluun, in isagoo Ilaaha la deldelay. Wuxuu nagu yidhi: waan ka jawaabi kari waayey buu yidhi. Buuggiisana waan ku qoray. "What is this?" Baalkan aad diintaadii ba astaanta u ah muxuu yahay? Waan ka jawaabi kari waayey buu yidhi. Su-aashaa uu Kariim Cabduljabbaar i weydiiyey ayaa igu kaliftay buu yidhi inaan Islaamka baadho oon Islaamka ogaado. Wuuna bartay oo waxa weeyaan waan idaa idhi imanka dee Ramadaan buuna la ictikaafay oo dee 10kii ugu dambeysay Qur'aankana musxafkuu ku akhriya, sidaan ugu akhriya adiguna aada uga akhriyid. Waxyaabaha iyaguna muhimka ah ee u baahan in la xuso aan kusoo islayba kuwa soo gabagabeeba insha Allah. Dhalinyarta muslimiinta ee Islaamka in isku daday inay ku dhex faafiso Maraykan gudihiisa, waxaa asaaliibta ugu waaweyn Ilaahay uu ku najixiyey waxa weeyaan inay Islaamka ay ku dhaqmeen. Waxa weeyaan markaad example aad tahay ay dadka arkayaan iyagoo suuqyada ku dhex tukanaya, iyagoo jaamacadda gudaheeda ku tukanaya, iyagoo diyaaradda fuushan ku tukanaya, mararka qaarkood iyagoo highwayga socda, salaaddii maqrib ay soo gasho intay highwayga istaagaan halkaa ku tukanaya, iyagoo magaranaysa waxay tiri jaamacadda nashaadkii dacawiga ah ka dhex wada, iyagoo macallinkoogii iyo ardaygii ay kalaaska wada joogeen Islaamkii la wadaagaya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in arrin gabadh in Maraykan intay gacanta ku inan muslim gacanta soo tagtiro ay istiraa salaan uu dib ula noqdo. Uu Maraykankuna aad bay u jecel yihiin inay ogaadaan waay maxaanadii salaamayna miyaad qursanaysaa? Anayba gabadh narsini ay ugu tiri aniga inan kale ma quursi baa jira? Ma quursi ma jiro. Marka maxaa dhacay halkaasi? Inaad u sharaxdo tiraa waxaan garanayaa gabadh inan Yamaniya ayaa salaami waayey, deetana wuu u sharxay. Soo garan maysid, gabadh bay ahayd narsina, nurse bay ahayd, wuu sharxay. Sidii loogu sharxay waxay noqotay si ay la yaabtayba. Waxaanu salaanaa uun hooyada, xaaska, walaasha, inanta, laakiin adugu waxa weeyaan xalaali ma tihid. Waana qaanuunka Islaamka, waana qaanuunka Ilaahiga. Kuwo badan oo caqli leh ayaa marka waxyaaba inagu aynu maalinka maanta u haysano, wallahi dadka la wadaagi kari maayo. Ama maalinta haddaad Maraykan tagtay, aad diyaaradda aad ka tagto, aad left and right dad aad dumar u salaamayso, soo garan maysid, ama ay gabadhii ay raggii salaamayso, ama inagoo Hargeysadaa joogna laga yaabo In qof Yurubiyana ama qof Maraykana oo Muslim ahayn aad bastraaba markay gacanta kuu soo taagaan aad iska salaanto, rag iyo dumarba, labada dhinac haddii laga eego. Laakiin waxa weeyaan, markaad kasta ood tacaaliimta Islaamka aad muujiso, waxa weeyaan waxaa dhacaysa inay dadku ku weydiiyaan. Weliba shacabka Maraykanku ha u qaadanun inay dhammaantood diintooda necab yihiin. Ma wada necba diinta. Qaar baa la ilaa maanta cid u sharxi karta ee Islaamkii sax ahaa u sheegta. Se garmaysin haddii ay dhalinyar ardayhii ay Islaamka intaa ay Maraykan iyo North America ay ku faafiyeen, waxaan weydiinayaa su-aasha ah: hadday jiri lahayn dowlado Islaamiya oo furi lahaa TV sida CNN oo kalea oon siyaasad ka hadal, waxa kale aan ka hadal, ee dadkaasi u bandhiga Islaamka, bal ka warrama maanta haddii la heli lahaa TV sida Aljaziira ah oo baaxaddaa leg oo lacagtaa lagu bixiyo oo waxay qabataa un ah inay afafka caalamiga sida af Ingiriisiga, sida af Faransiiska, sida af Isbaanishka diinta ku faafisa, Islaamku faafi lahaa. Laakiin lama hayo taasi. Cumuuman waxa weeyaan tusaaluhu waa muhim jiddan, muhim jiddan weeyaan inay dadku ay ka arkeen dhalinyarta muslimiinta inay Islaamkii ku dhaqmayaan iyo diintii iyo xaqiiqadii islaamnimada. Laba tusaale ayaan sheegaya, waana soo gebagabeynaya. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad laba tusaale hore aad iga maqasheen. Nin Maraykan cado Mike Branch la yidhaha, waa nin 70-yadii uu islaamay, waa nin weyn, uu xanuunsanayaa. Statekan joogay buu ku noolaa, laakiin Texas buu u guuray. Ree Indiana ayuu ahaa markuu islaamay. Ree Indiana, Indiana State buu joogay. Sababta uu islaamay bal dhegeyso. Wuxuu yidhi: maalin anoon Islaamka waxba ka aqoon ayuunbaa waxaa nuun bal masaajidkan gal. Dabcan marka summerka, xilliga kulaylka, dadku socks ma xidhaan, soo garamaysid? Marka qof kastaaba isagoo bilaa socks markuu soo weysaysto ayaa safkii baa la tukanayaa. Waxyaaba innaga aan inaga fikirsiin ba ayaga ka fikirsiiya. Weliba qofku Ilaahay hanuun iyo xaqiiqo ula doonaayo. Wuxuu markii saa loo rukuucay ayuunbaa dadka cagahoogu maan eegun, left and right, midig iyo bidix, bise waa kala wada color weeyaan. Mid cagtiisu madowdahay, mid cagtiisu cadday, mid cagtiisu brown tahay, mid maxay ay tahay. Waan yaabun buu ku yidhi. Sababtu waa maad garanaysaa sababtu uu yaabay? Wuxuu u yaabay dadkan wada kala colorka ah ee haddana the same worship place, meel keliya ku wada cibaadaysanayaa, diinta waxaa furtay waa diin saxa. Sababtuu leeyahay baan idiin sheegaya haddaba. Waxa weeye Sundaygu soo maalinta Kiristaanka ee adduunka o dhan maaha? Waa maalinta kiniisada tagaan, soo maaha? Waxaa la yidhahdaa Maraykan maalinta ugu racism badan, maalinta ugu cunsuriyad badan Maraykan waa aroornimada subaxnimo. Sababta maad garanaysaan? Qolo walbaaba kiniisaday tagtaa. Madowga caddaanka lama tukado, soo garamaysid? In caddaanku Isbaanishka lama tukadaan, Isbaanishku madowga lama tukadaan. Qolo walba iyagoo, ma garanaysaa, isirkoogii iyo ethnic groupkoogii raacaya ay waxa weeyaan waxaad helaysaa kiniisada ay leeyihiin Greego, kiniisada ay leeyihiin Kiristaanka Carabtu, kiristaanka mida madowgu leeyahay, mid Isbaanishku leeyahay, mid caddaanku leeyahay. Marka wuxuu yidhi haddii kiristaankii xaqa sheeganayaan ku dhashay loogu soo koriyey aanu madowgii caddaankii aanu midayn karayn, oo kiniisadii caddaanka aanu madowgii aan loo ogolayn, diintani caddaankii iyo madowgii iyo yellowgii waxay doonaan ahaadaan isku wada keentay waa diin saxa. Sidiina ku islaamay, ilaa maantana waa Muslim, wuuna xajiyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilahay khaatimada ha hagaajiya, caafimaad ha siiyo. Tusaale kale oo kalabaad waan kusoo gebagabaynayaa. Markaan jaamacadda dhigan jiray ayaa waxaan jaamacadda campuska gudaheeda waxaan ku arki jiray nin dheer oo madow iyo caddaan iska dhalay, ya white iyo black baa iska dhalay. Markaa nin dheer wuxuu lahaa timo dheer, raastada kuwan rastafaarada la yidhaha, soo garan maysaan? Timahaasoo kaluu lahaa. Jaamacadda mar kasta markuu yimaado wuxuu sidan jiray kaman buu sidan jiray, kaman hay ma sax sax, baaraka Allah fi gitaar, gitaar buu sidan jiray. Kolba saa u taqaano gitaar iyo kaman, cafan cafan, ayuu sidan jiray. Marka ana dee waxaan u haysto ninkan dheeree timaha dhaadheeree raastada ah ee gitaarkana sitaa, dee waa nin waan campusku baan ku arkaan. 90-adii ayaa ninkii laftiisii oo socday ayaa masaajidka noogu yimid, masaajidkayga ayuu noogu yimid. De waa ninkan weli dee astaantiisii iyo dherarkii iyo malaha timi dheeraan iska jiray, siisa kale waa inaan fahmi karo. "Oh, masha Allah عليك brother, you when you became Muslim, goorma soo islaantay?" Oraa buu yidhi, 1970s, 70-adii. Haye, oo berigii 80-ada jaamacadda Baystoon dhigan jiray, Soo ku arki jiray adigoo gitaar sito aan muslim shuqul ku lahayn. Marka wuxuu iga sheekeynaya siduu kusoo muslimay. Wuxuu yidhi early 70s, 73-kii meelaha ayaa Afghanistan baa waxaan ku tegey, buu yidhi, dalxiis anoo gaala. Deetana markaan Kaabul baan tegey, buu yidhi, shakliga Afghaantun baa isoo jiitay, buu yidhi. Raggan garhka waaweyn, cimaamadaha waaweyn xidhan ee dadka caalamka ku noolba aan u ekeen, dumarkan wada xijaaban, wuxuun baan aad iyo aad u jeclaystay in waan muslimay. Oo markaad Maraykan timid muslim baad ahayd sideetanadii, markaad PSU jaamacadda dhigi jiray muslim haa waan ahaa, laakiin dee mid baan ku sheegayaa, buu yidhi, dee wax kasta waan samayn jiray, buu yidhi. Girlfriend baan lahaa, khamrigaan cabbi jiray, xashadaan cabbi jiray, muusikaan tumi jiray, waxaan doonaan samayn jiray. Oo maxaad samayn jirtay baan ku idhi. Dee Cabdi Axmed baa samayn jiray, buu yidhi. Cabdi Axmed, Muslim students jaamacaddii dhiganaya oo magaciisu Cali yahay oo Cusmaan yahay oo Jamaal yahay, Khaalid yahay, ayaa markaan baarka tagay khamriga cabbaaya way fadhiyaan, soo garan maysid. Marka waxaan iskaga qaatay, buu yidhi, waxaan iskaga qaatay inay iska bannaantay. The exampleka ardayga xun ee caasiga ah ee diintiisa ka fogaaday, isagiina wuu hallaabay, islaamkiina wrong information buu ka bixiyey oo dad kale ayuu sabab u noqday inay islaamkii ay ka fogaadaan. Cumuuman, ikhwaanii wa akhawaatii, waxaad tihiin da'yar baad tihiin, dhalinyar baad tihiin. Fursad buu Ilaahay siiyey inaad jaamacad aad dhigataan, aad waxbarasho heshaan. Waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabeynayaa muxaadaradan in aynu ka faa'iidaysan karno tajribadaasi ardayda muslimiinta ahayd ee yaryareed, 20 jirnay ahaayeen. Waxa ugu weyn aynu ka faa'iidaysan karnaa waxa weeyaan, islaamkaaga haddaanad ku qanacsanayn kuma faani karisid. Inanta muslimaddu haddii ayna xijaabkeygii niqaabkeyga aanay ku qanacsaneen kuma faani karto. Iltizaamkaaga iyo garhkaaga iyo islaamnimadaada haddaanad ku qanacsanayn kuma faani kartid. Mabaadi'da ama sax ha noqdaan ama baatil ha noqdaan, waxa xambaari kara oo keliya dad ku qanacsan oo wax kastoo lagu sameeyo aan mabda'ooga iyo diintooda iyo caqiidada aan bedeli karayn. Dhalinyar baa tihiin. Adduunka maanta waxaa ka socda siraac fikriya ayaa ka socda, ilxaad, calmaaniya, allaadiiniya, oo ay dhalinyar muslimiinii ay ku ta'asureen. Waxaa la idinka baahan yahay inaad diintiinna aad barataan, inaad islaamnimadiina fahantaan, in caqiidadiina aad fahantaan, ood u aragtaan inay islaamnimadu tahay diinta keliya ee xaqa ah ee maanta adduunka ka taalla, diinta keliya ee maalinta qiyaamaha lagu badbaadayo. Taas waa mid weeyaan. Ta labaad, aniga mas-uuliyaddeedu maaha inaan muslim oo keliya noqdo oon soomoon salaado ma aha. Waxa isaaran muhiimad kale isaaran oo ah inaan islaamnimadayda umamka kale aan la wareego. Balliquu canii walow aaya, yuu Nebi sal slam yidhi. Markaasi islaamkani waa inaad dadka kale aad la wadaagtaa, ama ha ahaado qof aan muslim ahayn ama walaal rag iyo dumarba waxay yihiin diintoodii ka gaabiyey, fikrado kala qaatay, islaamnimadoodii shaki geliyey. Waxaa lagaa baahan yahay inaad nashaadka islaamiga qof walbaaba intii karaankaaga ah inaad ka qayb qaadato bilatii hiya axsan, bilatii hiya axsan. Waxaan kaloo idinku dardaarayaa, ikhwaanii wa akhawaatii, inaad qalinka isticmaashaan. Qoraalku waa muhim. Af Soomaali wax ku qor, af Carabi wax ku qor, af Ingiriis wax ku qor. Waxaad tihiin arday jaamacadaad tihiin, waa inaad ka caado dhigataan inaad afkaartiinna iyo diintiinna iyo hawiyadiinna iyo identitygiinna islaamiga ah inaad dadka kula wadaagtaan, qoraal aad kula wadaagtaan. Waxa weeyaan duruus badan baa laga baran karaa. Waxaa ugu dambeeya saan ku bilaabay, adduunyada ama raad xun baad kaga tegeysaa ama raad wanaagsan baad kaga tegeysaa. Taasina waxay ku xidhantahay your own choice. Qaraarkaad maanta aad gaadho, ma wanaag baa layga sheegi doonaa britolo markaan dhinto, mise xumaan baa layga sheegi doonaa? Ugu dambayn, dhalinyar baad tihiin. Cimriga dhallinyarnimadu waa cimriga qofka biniaadamka ugu qaalisan. Tacliim baad xasilin kartaa, waxaad xasilin kartaa cibaadaad xasilin kartaa, waxaad xasilin kartaa maal baad xasilin kartaa, waxyaabo badan baad dhallinyarnimadaada aad ku xasilin kartaa. Dhallinyarnimaduna waa mar keliya.
Ee ma soo noqnoqoto. Waxaad ku bixisaa dhallinyarnimadaada inaad noqoto muslim khaalisa oo diintiisa iyo islaamnimadiisa ku faanaya kuna dhaqmaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barkatu.